Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo maayirka degmada Wadaamago Cabdirashiid Axmed Iidle ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey maayir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Wadamago, Farxaan Maxamuud Maxamed Bile, iyo maayir ku-xigeenkii hore. Munaasabad kooban loo qabtay xil wareejintaasi oo ka dhacday afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaan Cali Cuncun iyo xubno ka mid ah haweenweynaha degmadaasi Wadaamago, waxayna si isku mid u soo dhoweeyeen maayir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Wadamago.
Guud ahaan degmada iyo dhammaan waa lagu nabad qabaa. Maantana munaasabadda halkan aan ku qabanayna waxay daaran tahay maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Wadamago oo aanu sii hambalyeynayno, xilkana loo kala wareejin doono maayir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Wadamago, Farxaan Maxamed Maxamuud Bile, oo loo soo magacaabay degmada Wadamago. Mas-uulka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Runtii munaasabadani maanta waxay daaran tahay soo dhoweyn iyo sagootin. Soo dhoweyn aanu ku soo dhoweyneyno maayir ku-xigeenka cusub Farxaan Maxamed Maxamuud Bile, runtii oo loo soo magacaabay maayir ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadamago. Waxaan leenahay, Farxan, kusoo dhaweeya degmadaadii, shaqo cusub iyo xil cusub baa kuu bilaabmay. Maayir ku-xigeenkii horena waxaan leenahay, iyadoo runtii aanu sii sagootiyeyna, waxaan leenahay wax kheyr qaba oo kale Ilaaha ku siiyo.
Aad iyo aad baan haddaan degmada Wadamago nahay, anigoo ka hadlayaa ururada haweenka dhammaan intay leegyihiin iyo dumarka Wadaamago ee degmada iyo gobolka Saraarba, aad baan usoo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenkan degmada Wadamago ee gobolka Saraar, Farxaan. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo, kii wax tara dalka iyo dadka, isaga iyo dhalinyarada faraha badan leh ee degmada, qaarna usoo socdaan, qaarna haystaan, qaarna maayarada ka yihiin iyo maayarka dhammaan. Aad baan usoo dhaweyneynaa.
Soo dhaweyneynaa maayar ku-xigeenka cusub ee magaalada degmada Wadamago. Runtii waxa weeyaan waqti fiican baad kusoo beegataanu leenahay. Dee waana sunnaha dowladnimada in la isbedelo oo marba maaragtay ninkii ku habboon loo bedelo meesha xilka. Xilku dhibaatana wuu leeyahay, magacana wuu leeyahay. Marka waxa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu guuleeyo.
Sidoo kalena maayir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi ayaa ka codsaday shacabka degmada Wadamago inay la shaqeeyaan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waxaweeye maanta halkan aan ku guddoomo xilkan guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadamago. Waxaan aad iyo aad ugu guddoomay mas-uulkii hore xilkan hayay. Waxaan waxaweeye aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta madaxda heer gobol iyo heer degmaba ee waxaweeye guddoonsiisay ee igala soo qayb gashay madashan sharafta leh. Anigu umaan soo dooranin xilkan ama waxaweye umaan doonanin in aan waxaweeye adduun aan ka helo ama inaan wax ku cuno. Waxaan keliya to u doortay inaan bulshadada iyo deegaanka aan ku koray ee aan ku dhaqanahay wixii fikrad ay iga baahan tahay ka dhalinyaro ahaan iyo waano iyo wacyigelin inaan ku soo kordhiyo baan u doortay. Qodobka u horeeya waa kaa. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaan deegaankayga iyo degmada aan ku koray wixii wanaaga ee horumara inaan la garab taaganahay oo aan u qaban doono, insha Allah billahi kariim. Waxaan kaloo haddii Ilahay ka dhigo farayaa deegaanka inaan diyaar u ahay inaan waxaweeye nabadda iyo maslaxaadda waxaweeye nabadda deegaanka iyo horumarinta aan ka shaqayn doono, insha Allah billahi kariim. Waxaan ballan qaadayaa ama waxaweeye aan halka ka sheegayaa inaan degmada Wadamago kusoo xiri doono tuulooyinka aan ka soo jeeday xagga naga xigo.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maayir ku-xigeenka cusub iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi Wadaamagooda kula dardaarmay inay wada shaqayn buuxda yeeshaan, islamarkaasina iska kaashadaan howlaha horumarinta ee degmadaasi Wadaamago.
Ee gudoomiye ku-xigeenka degma soo magacaabay, marka hore waa kusoo dhaweynaynaa ee kusoo dhow degmada. Xilku ha yaraado ama ha weynaade, waa xil uun, waa xil uun. Waxaanu ku rajaynaynaa inaad noqoto insha Allah kii ka soo baxa. Nin ehludiinaa tahay, nin aqoonlabaa tahay, nin meeshan ku koray oo aada u yaqaanaa tahay, insha Allahu tacaala. Maayirka iyo ku-xigeenka iyo xogayaha laftiisa intuba dee niman dhalinyaraa tihiin oo magaaladiiya oo yar yara oo runtii aqoon leh oo wax fara badan qaban kara. Waxaan idinku dardaarayaa un inaad noqotaan kuwii midaysma ee wada shaqeeya ee wada tashada ee meel ka soo wada jeeda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.